Taagaan. Laakiin maalinkii calanka buluuga laga taagay, meeshii i go'day iyo xanuunkan qaaday baan ku jiraa, bay tidhi. Ilaahay markii ma aqbali karo calan Soomaaliya in laga taago.
Waxaan haysta wey.
Marka
Run bay sheegtay, run bay sheegtay habari, waa run bay sheegtay taasi. Dhulbahantiyo Warsangeli kamaanaan samrayn haddii annaga Samaro.
Okay, su'aal. Okay, su'aal baa ku weydiinaya, habarya.
Samaroon hadday naga tagto oo gabooyuhu naga tago oo kuwan jaarsadu naga tagto, waa ka samraynaa wallaahi. Ciisuhu naga tago, waa ka samraynaa. Waxaana ka samrayn Hartiga wey, kuwaanaan ka samrayn.
Oo Mid baa maalin waxaan dhegaystay, habar, mid baan maalin dhegaystay, wuxuu leeyahay, waxaan idhi hadda ma dab buu shidaya mase waxbuu hagaajinayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahante iyo Warsangeli haddii la yidhaha way soo noqonayaane, dareeriya maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg.
Samaroon iyo Ciise.
Samaroon iyo Ciise, wallaahi abaal baan ku qabaa oo wallaahi waa dareerinayna, waa dadkii meesha ku dhex jiray, ogow.
Hadda waa naga daacadee.
Okay, su'aal. Haddii qofku oo deegaanka kula ahi uu saac kuula yahay qof muhiim ku ah inaad wada deganaataan oo wax wada lahaataan, maxay ku keentay inaad go'aan ku qaadato oo la isku raaco in la dabargooyo?
Dee Siyaad Barre idinka dhasho Daarad ahaa. Wax fahan waxa idinka dhashay waa Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste. Siyaad Barre idinka dhashay.
Oo waay marka see rabtaa bal laba isu bal laba Isqabadsii marka oo habar yar isqabadsiiyo marka labadooda sideebay isula socon karaan?
Jarayaa.
Waa murqaankaanu soo qaylno, markaanu qaylno arrinkaas waa isu kaaya raacaa, arrinka waa isu kaaya.
Marka caadi la noqdana waa la kala saaraa miya?
Ha, maanta oo kale xanuun kala dareema marka qaadku naga baxayo daroogadu waa dareennaa xanuunka. Laakiin marka
Laakiin hadda waa aqbasheen, habar, wallaahi arrintaa cudoon way tagtay ilowdiyo saxa weeyaan hadda.
Hadda un hala doodinay, sug haddaba wiilka abtiga waa haya.
Abti.
Abti, may maqashaa?
Si fiican.
Ma saddex qodob baan ku weydiinaya.
Siyaasadii abtinimada kala
Hadda runtaan usoo laabtay, markii hore waa kula kaftamaya. Saddex qodob baan ku weydiinaya.
Gobonimo.
Saddexdan qodob siday isu waafaqayaan?
Sii daa.
Abti, dhul baan kuu dhiibnay, waxaanu kuu dhiibnay Garowe agtiisa ilaa iyo meesha la yidhaahdo
Law iyo Caddo.
Law iyo Caddo. Waxaad noogu jawaabtay garaadadu ma soo gelayaana dib u laabta.
Waaya.
Waa qodob. Qodobka labaad, adigu Habar Jeclaa tahay, abti.
Waa.
Adigu waqooyiga waxba kumaad qabina, dhulkan baad wax ku qabtaye, wixii aad ku qabtay maxaad isaga lumisay? Waa qodobka labaad.
Labo.
Qodobka saddexaad, abti, markii dagaalku bilowdo, abti jooji dagaalkaanu ku nidhiyo, nala wadahadal aan samaynaanu ku nidhiyo, waxaa tidhi Faysal madaafiic buu hindhisaa, madaafiic maalintiina 300oo nin baa idinka qabata, isagiina waanu soo qabannay, maxaa xal ah? Bal saddexdaa qodob iga jawaabta adoo mahadsan.
Waa kaaga jawaabaya. Adigu qolamaata Dhulbahantayaad ka tahay?
Dhulbahantaanu reer Hagar baanay, abti, ilaa hadal.
Laa ilaaha ila Allah. Iga aamus hadaa ku jawaabaya, iga aamus, iga aamus. War heedhe, may maqlaysaa? War annaga waxa naloo dhibtay iyo waxaa naloo dhiban horta maba kalna maanaan kala garanay. Dadka nala joogay qiimihiisana maanaan aqoon. Dhegayso, meesha markaanu fadhinay ee nagu dhahayeen garaadadu war 10 kilomitir dib nooga baxa, in adeer hortaas khalad bay ahayd. Markaan ku idhi garaadadu yaanay soo wada gelin 15-kan garaad, dee markay soo wada galeen dhibaatada dhacday wada weyn. Annagu garaadada midna 5000 baan siin jirnay, mid 2000, mid Kenyuunoo joogay, mid Itoobiyuu joogay, mid wuxuu joogay meel yaroo la dhaho Boosaaso. 14-ka waan kala ilaalin jiray. Ma 14 garaadoo Dhulbahantana isumaba keeni jirinbe. Waa markaanu siyaasiyiinta ahayn. Dhaadhaan dhaandhaan dhalay oo Muuse Biixi la dhaho yixir ah oo Hargeysa ka soo tahriibay ayaa meesha yimi. Ilaan Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, caqli buu lahaa Siilaanyo iyo ninkii ka horreeye ee ina Riyaale, caqli bay lahaayeen, waxbaa lagu kala waday. Dhulbahantahan ismaantu weliba Dhulbahanta maaha, garaadada waan kala ilaalin jiray. Laba garaad meel kumay kulmi jirin. Salaama calaykum. Ka ugu sokeeya Jigjigu joogay, ka ku xiga wuxuu joogay Buuhoodle, ka ku xiga wuxuu joogay Boosaaso. Mid Kenya u diri jiray, mid 5000 baan siin jiray, waxan waan iibsan jirayba.
Ma fahantay? Markay isu yimaadeen cudurkaasaa dhacay. Coronavirus bay nagu noqdeen, ummaddii oo dhan bay waa saameeyeen, Soomaaliya oo dhan bay ku fideen. Coronavirus ayay nagu noqdeen haddaan reer Somaliland nahay. Somaliland wixii ku dhacay waa garaadadii markay nagu dhaheen naga taga oo 10 kilomitir de inaadeerow hadduu aqbali lahaa Muuse Biixi. Weliba Garajaamac ninkan abtigay ah wuxuu ku yidhi aniga 10 kilomitir oo keliya aanu wada hadalno. Weliba garaadad may wada joogin, laga yaaba markaa laba qof iyo saddex qof oo garaadaa soo galay. Haddii dib looga degi lahaa, waxaa la isku haystay waa 142 qof baa laga dilay baa layidhi, oo ciddii dishay aan la garanayn. Weliba dee waxgaradadii iyo dadkii fariidada ahaa baa laga dili jiray Dhulbahanta. Inta dee maqribka loo yimaadan baa la toogtaa, waa la iskaga tagaa. Marka waxaa la dilayaana wax
Maogta waad naga rayn lahaydeen haddaad taa samayn lahaydeen, soo ma ogin?
Marka waa guulaysan lahaa. Taladu waxay tahay waa maraad garato iyo maraad garan weydo. Taas waa nagu dhacday. Markii labaadee kale waxa nagu dhacay mataqaanaa? Markii labaad waxa nagu dhacay mataqaanaa? Markii Muuse dagaalka bilaabay, hadduu xabaduba uu bilaabo inuu guura oo ciidanka la baxay ahayd, ciidamadan kulligood inuu la baxo oo uu geysto meesha Isaaqu dego, taasna waana dhaaftay. Ta saddexaad waxay ahayd haddaanan taa awoodin in dhinacan laga soo wareego Warsangeliga oo aan arrinkanba ku jirin oo laysoo dhex taago meeshan uu ku soo marayo maaragtay Majeerteenku meesha yarada day sheegtaan oo la dhaho xuduudda, in halkaa inta dad la tubo oo ciidan la tubo oo la dhaho Majeerteen ma soo geli karo, taasina waana dhaaftay. Ta afaraadeena dhaaftay, ilaan wax oo dhan baa isu ka raacinaya. Ta afaraadeena dhaaftay waxay tahay, marka intaasi bay soo dhaafeen, ta afaraadeena dhaaftay waxayd sida garaadadu meesha markay soo dhex fadhiisteen in Isaaqa iyo salaadiintoodu iyo caaqiladoodu intay isoo wada fadhiistaan ay dhahaan niyo bal arrinkan faraha laga qaado, taasina waana dhaaftay. Ta shanaad waxay tahay awowgaa baan ka adkaan jiray maanaa iska ka celinaysa, taasina waa igu dhacday abti. Marka annaga hana qodqodin waryaa abti, waa khaldanta.
Waay abti, waad mahadsan tahay. Ugu dambayn, ma aaminsan tahay abti in maamulku uu maamul Isaaqa yahay? Dabcan Isaaqba ha ahaadee uusan adeegsan.
Ee dhalay Tumbaraaca nagada anigu yaan tumbaraaca ma Dhulbaanta oo tumbaraaca qolkiisaan joogaaba Dhulbaantay. Haye abti, maxaa tiri?
Ma aniga ma aqaan walayga adiga gabadha idima kala aqaanba, anigu waa cusubahay.
Maya, Qof baa soo qoray commentigan akhriya abti, raalaho adiga ma adiga ma.
Comediga aniga shaqayda maaha. Adiga iyo gabadha idima kala aqaana walayga tay bila landheer abti soo dhawow.
Maya Abti sida, abti sida, abti sida.
Abti, ma aqoonsan tahay in dowladdan iyo maamulkan annagu aanu gobonnimo samaynay, aanu u dhiibnay dal iyo dad dhammaystiran, laakiin gobonnimadii lagu maamuli lahaa la waayey? Waa kow. Maanta ma aaminsan tahay inaannu ogaanay waxa ay yihiin oo aanan dib u yeelayn? Waa labo.
Labo.
Maanta ma aaminsan tahay inaannu dowlad nahay? Waa saddex. Saddexdaa qodobna iga jawaaba.
Waaye, ta koobaad iigu soo celi.
Waan kugu soo celinaya abti, mar labaad baan kugu bilaabay abti. Waa kow, ma og tahay inaannu dal iyo dad dhammaystiran idiin dhiibnay? Waa kow.
Waa kow. Waay, taasaan ka jawaabay isug.
Ta labaad, ma og tahay aan dhamay saddex qodob Saddex saddex waddaan saaranay abti, aan saddex saddex isugu daro, adoo mahadsan.
Markaan ka jawaabo ta labadii weydii.
Ta labaad, ma og tahay abti dalkii iyo dadkii aanu idiin dhiibnay ee aanu idin moodnay dowladda gobonnimo aad ku maamushaan inaad weydeen? Waa labo. Ta saddexaad abti, ma og tahay maanta inaan kala calool go'nay oo abtinimo iyo inaadeernimo iyo ehelanimo iyo qaraabanimo ay soo dhammaatay, laba maamul aan nahay? Saddexdaa qodob abti iga jawaab.
Waxaa igu tiri dad baan kuu dhiibay iyo dal. Niyow dhegayso, wax fahan. Adigu horta waxaa tahay nin Daarooda, annaguna waxaan wax ka tabanaynaa Hawiye maaha. Aan wax ka tabanaynay ee aan xasuuq ka tabanaynay horta Daarood buu ahaa, waa number one. Maskaxdaada ku hay, lama ilaawin. Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre. Waa ta labaad, dal baad ii dhiibtood maamuli kari weydeen. Waad ogtahayba dad murqaamaya inaanay dad maamuli karayn. Ta saddexaad waxay tahay abti, ma taqaanaa? War calanka Yuhuuddaa la wada istaagay, sidee baad u aragta? War abtigay waa walay. Anigu runtaan sheegaa, Meeshan arrimaha ku jira waa idinkoo Daarooda. Samaroon dhibaato naguma hayn annaga. Daarood baa wax nagu hayo. Siyaad Barraa idinka dhashay. Waxa meesha laga gubanaya waa Siyaad Barre. Marka abti, arrimihii isma waafaqayaan. Su-aal kale ayaa qaba?
War ma ku socdaa, nimanyow?
Sidaa, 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 abti.
Horta waan salaamaya.
Abti, anigu gacan baan kuu taagay, mar dambe hawshaada ma gelayo, su-aalla kuma weydiinaya abti, dadkaa kale ha ku socdaan.
Ma been baa kaaga sheegay abti inta kuu sheegay?
Ka taybile waa beesha ahayd baan.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Intaa ka bacdi, Yaasiin Indho, halkan waan ka weydiinayaa hal su'aal oo qura oo aan laba u kala qaadayo. Waa midayda koobaade. Marka hore, Yaasiinow walaalow, adiguna waxaa tahay wiil abti loo yahay.
Aniga ma abtinimaada weydiinaysaa mise su-aal baad weydiinaysaa?
Maamulka War mee, su'aal baan ku weydiinaynaa, noo jawaabdee. Aduu laba noo kala saar, labo.
Haye.
Nin abti dadka abti ku macnaha beerlaxawsanaya inaad tahay iyo nin system inuu u doodayo, labadaa horta marka hore noo kala qeex.
Waaye, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Haa.
Mid baan
Arka waa hadal yaqaan.
Warmuud galaniyo hadduu hadal yaqaan yahay, nin kalaad xiniya u salaxaysa. Dhegeyso horey, maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa? Si fiican ay dhegeyso.
Aad iyo aada ku soco.